Addis Ababa. Habeenkii xalay ahaa magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay xabsi wadareed aan loo meeldayin xildhibaan, saraakiil dowladeed, shakhsi caadi ah, ganacsato iyo qof kasta oo kasoo jeeday qowmiyadda Amxaarada. Xabsigan ayaa yimid kadib markii golaha wasiiradu shalay ay ansixiyeen xaalad deg dega oo lagu soo rogay dalkaasi. Dhinaca kalena, xogaga Amxaarada dagaaladii ay wadeen markii loo arkay in ay khatar ku yihiin guud ahaanba dalka Itoobiya. Haddaba yaa ka mid ah xubnahan xalay xabsiga loo taxaabay ee ka tirsanaa golaha xildhibaanada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa magaalada Addis Ababa? Muxuuse ka qabaa dastuurka Itoobiya? Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa. Halkani waa Maanrac TV. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay xilli ay sii xumaanaysa xaaladda ka taagan dowlad deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya, xogaga Amxaaraduna inta badan ay la wareegeen guud ahaan dowlad deegaankaasi. Sidoo kale maalintii shalay ahayd ay qabsadeen saldhiggii ugu weynaa ee tababarada ee ciidamada booliska dowlad deegaanka Amxaarada ee Dhabramarqos, halkaan ay kasii daayeen kumanaan maxaabiisa. Sidoo kale ay gacanta ku dhigeen kumanaan ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya. Magaalada Gondarna ay ku sugan tahay xaalad hubantila'aana. Sidoo kale magaalada Bahardaar ay hareereeyeen xoogagani. Dowladda ayaa soo saartay sharci qeexahaya in xaalad deg deg ah ama state of emergency lagu soo rogay dowlad deegaanka Amxaarada. Kusoo rogitaankaasi kadib, durba xalay Abiy Axmed waxa uu bilaabay tillaabaqaad ka dhana xubnihii ka tirsanaa baarlamaanka Itoobiya uu arkahayey in ay khatar ku yihiin maamulkiisa. Sidoo kalena xilliyada uu ka qaybgalahayo kulamada baarlamaanka su'aalaha adag ka weydiin jiray xaaladda dalka Itoobiya. Xubnaha sababaha kale loo xidhay waxaa ka mid ah in qorshihii ay shalay ansixiyeen golaha wasiirada la horkeeni doono baarlamaanka. Haddaba si aysan caqabad ugu noqonin ayaa xalay guryahooda loogu daatay xildhibaanadii kasoo jeeday dowlad deegaanka Amxaarada. Inta la xaqiijiyey hadda waxaa xabsiga loo taxaabay xildhibaan Christian Tadele oo marar kala duwan aad ku aragteen baraha bulshada isaga oo ka falcelinaya hadallada ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, su'aalaha adag ka weydiinaya baarlamaanka gudihiisa, dhinaca kalena si weyn u taageersan qadiyadda Amxaarada. Sidoo kale isagana waxaa xabsiga loo taxaabay xildhibaan Yohanes Balayu oo isna ahaa dadka sida weyn uga soo horjeeda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dhinaca kalena marar kala duwan caqabad ku ahaa. Waxaa isna la xidhay xildhibaan Kasa Tashaagar oo isagana ka tirsanaa golaha xildhibaanada ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xildhibaankani waxa uu kaga duwanaa xildhibaanada kale ee federaalka. Waxa uu ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka magaalada Addis Ababa. Marar kala duwan waxa uu kasoo muuqday baraha bulshada isagoo si weyn u eedeynhaya Abiy Axmed, madaxweynaha Oromiya iyo sidoo kale naagta maayarka ka magaalada Addis Ababa ee Adanech Abebe. Waxa uuna sheegi jiray in Addis Ababa oo ahayd caasimad ay u siman yihiin dadka Itoobiyaanka ah in laga dhigay caasimad ay leedahay qoomiyadda Oromada. Sidoo kale waxa uu sheegi jiray in saamigii qoomiyadda Amxaaradu ay ku lahayd magaalada Addis Ababa bataatanba la dhaafiyey oo Oromadu ay gacanta ku dhigtay. Sidaa daraadeedna loo baahan yahay in shacabka Amxaaradu meelay joogaanba ay gacanta isu qabsadaan siday uga hortegi lahaayeen Oromada xagjirka ee doonaysa inay boobto wax walba iyagu leeyihiin. Xildhibaankan Kasa Tashaagar inta aan la qabanin ka hor qoraal yar ayuu kusoo qoray bartiisa Facebooka. Waxa uuna sheegay in kuwa sheeganaya boolis ay gargaraacahayaan gurigiisa, qaybana ay kasoo daateen derbiyada kala duwan ee gurigaas. Haddaba qoomiyadda Amxaarada ayaa si weyn uga cadhootay sababta loo xidhay xildhibaanadan iyo waxa ka dambeeya iyo waxa uu ka qabo dastuurka Itoobiya. Haddaba dastuurka Itoobiya maxaa uu ka qabaa in xildhibaanadan xabsiga loo taxaabo? Qodobka 54aad firqadiisa lixaad ee dastuurka Itoobiya ayaa dhigahaya: xubin kasta oo ka tirsan golaha baarlamaanka lama xidhi karo ilaa lagu helo faldembiyeed culus oo waarantigiisu ay soo jarto maxkamad. Balse taasi beddelkeeda waxaa jira qodobka 93aad firqadiisa afraad xarafka ca ee dastuurka Itoobiya inuu dhigahayo in lagu xadgudbi karo xaquuqda xildhibaanku uu leeyahay marka ay jirto xaalad deg deg ah ama state of emergency, sida ku cad qodobada 18aad iyo sidoo kale qodobada 39aad. Haddii xildhibaanku uu ku xadgudbo, meel kasta isagoo taagan ayay boolisku qaban karaan, ayuu dhigayaa dastuurka Itoobiya. Dowladda Itoobiya, hay-adaha ammaanka, golaha xildhibaanada iyo sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Amxaaradaba ilaa iyo hadda kama aysan hadal xubnahan xildhibaanada ee xabsiga loo taxaabay iyo sababta ka dambaysa. Waana mid ku tusinaysa in xaaladda dowlad deegaanka Amxaarada ay faraha ka baxday, Abiy Axmedna hadda uu qaatay go'aan aad u khadhaadh oo uu doonahayo in uu cagta ku mariyo cid kasta u arka inay xukunkiisa khatar ku tahay. Xaaladda dalka Itoobiya guud ahaan iyo midda dowlad deegaanka Amxaarada gaar ahaan, wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Halkani waa Maanrac TV. Intaan kulmi doona barnaamij kale, waxaan kaga tegaya sidaasi nabadgelyo.